Ummadda dhulkaa ku nool, ama reer Ceerigaabo ha noqdeen iyo aaggaa barigaas, ama Sool ama Boorame iyo xaggaas, war dadkan waxay kala doordoortaanoo badani ma jirto. War annaka oo og oo abtirsiino foolsa oo aynu guddigeen ku wada soconno, oo haddayba ugu daran tahay oo meelaha la gaadhsiiyey bela ku degti yaa meelaha la gaadhsiiyey. War kalsooniday dad idinku soo dhiiranayaan maxay tahay? Bahalaha hadda ay marayso Horn of Africa la gaadhsiiyey yaa war intii horaaba la qaatay oo aynu isku yaacyaaci jiray. Waxaan rabaa, waa run, waxaana probably waxaan u dhiibi doonaa Naasir iyo qolyihii bahalkan isku duwaye. War anigu khudbad kale iyo war kaleanba soo diyaarsaday oo badanaaba ahayd dastuurku muxuu yahay iyo sideebaa ibni aadamku halkaa u soo gaadhay iyo bulshooyinka ku dhiiraday maxay yihiin, laakiin tii dee tanaaba ka xiiso badan. Wixii bal anigu waa qabaa, innakana waxaynagu gaara maahee, fulintu ama executive-ku dalalkan dowladnimada iyo waxaan helay executive-ku inkastoo laga hadlo bahal waa xaysanoo baarlimaan iyo cadaalad iyo ama garsoor iyo fulinay kala aado. War fulintu waa dominant, waa run fulintu, laakiin meelaan waxbaba jirin. Waxaan rabaa anugu Maxamed, Allahu naxariistay, Maxamed Ibraahim Cigaal lama shaqayn. Shirkii Boorame yaa maalinuu qadana siiyey, maalintaana waxaa laga doodayey oo lalahaa charterka maxaynu ku qorannaa. Kolley dastuurkaa hore ee Soomaaliyeed wax waa ka odhan doonaaye. Qolyo gurubaan ka mid ahaa waxayba lahaayeen, war bal intaynu ku meel gaadhayno, war collective wax presidium oo kale ah bahasha intii lagu kala yaaci lahaa in la sameeyo. Fakir kale wuxuu ahaa prime minister iyo madaxweyne in la sameeyo. Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi, war anigu prime minister baan ahaa, aniga Cabdirashiid iyo ragga iyaga Yaasiin iyo Muuse Boqori annakaa is urursannay, annakaa Aadan Cabdilla Cismaan iyo dowladdii hore ee jirtay ka guulaysanay. Cabdirashiidka aanu saa ku wada aanu meesha ku wada nimi, dhib bay noqotay inaanu wada shaqayno. Sidaa awgeed anigu ma qabo prime minister in la sameeyo, tan presidiumkana warkeedaba iska dhaaf. Anigu waxaan rabaa vice president bakti suga ah. Hadda waa kelmadihiisii. Markaasuu aniga weliba markhaati ii qabsado, yidhi, war Calow, adaa Maraykan ka yimiye, madaxweynaha Maraykanku soo maaha ninuu sugaya madaxweynuhu inuu dhinto? Ha uray executive powersku waa dominant, waa run. Habka lagu doortaa universal suffrage sida ay hadda ay tahay waa fiican tahay intuu baarlamaanku dooran lahaa in lagu doorto, laakiin ogoobay waxaanoo systemku ay ku dhisan tahay. War waxaa la yidhi saddex xisbi baa jira, saddexda xisbina reer bay ka soo jeedaan, majorityna iyakaa ah. Oo balbahashu inta qofka wanaaggiisa in lagu doortoo la xusho waaba fiican tahay. Bahashu haddayba tahay turubkii lagu cayaarayay mar horeba in la qaybsaday oo rankiisii la qaatay, waxa dadka kale ay ugu soo dhiiranayaan dee waa dhibaato. Anigu universal inuu noqdo, laakiin arrintan axsaabta Cabdilqaadir baana si fiican uga hadlay. Dastuurka iyo habka ilaa hadda aan weliba leeyahay raggaa sameeyey rakarooni, khaasatan ninkaa odayga ahaa ee dhintay Maxamed Ibraahim Cigaal, rakarooni bay ahayd. Waa lagu soo gudbay, waa la mahadiyey, laakiin dastuurku ma aha wax maalin la qoro laga dhaqaaqo. Dastuurku inuu noqdo hadda waaba 30 sane, waxay dee dhowr iyo 20 sano weeye. Maraykanku, Maxamuud baan u malaynaya inuu yidhi American system, presidential system, oo Faransiiska iyo dowlado kale badan ba ay qaateen. In yarun baan waxaan ka odhan lahaa executive ama fulinta Maraykanku siday ku habaysan tahay.
Dastuurkay qorteen dadka qoray hadda markaa durbaan baa loo tumaya dimuqraadiye iyo civil liberties iyo, laakiin mujtamacaasu wuxuu ahaa mujtamac isgumaysi ama islahaansho ku dhisan, slave society buu ahaa. Hadda taa la leeyahay waxbaa la dooranayaa, dimuqraadiyaanu nahay, markaa haweenku vote ma lahayn, oo dadkan la leeyahay madow warkoodaba iska daa, oo dadkaan dhaqaalahoodu fiicnayn ma lahayn, oo ummaddii dhulka loogu yimi tiradaba kuma jiraan. Waxa yaab leh xisaabta haddana tartanku meeshuu marayo. Stateka Virginia ahayd stateka ugu madaxweynayaasha ugu badana soo gala, waxa ugu badan ay u soo gelayaanna dadkii ay lahaayeen aan vote-ka lahayn yay yidhaaheen mid walba waxaa naloo siiyaa 60%. Qofku qof dhanoo vote boqolale maaha, 60. Waxaana tirsanaya hadda waa Jefferson iyo Washington iyo Madison iyo waa dadka dastuurka qoraya, waa dadka ammaantan iyo alaalaha saha ka socda hab dimuqraadiyaanu qaadanay. Dadka ugu aqoon badnaa markaa ninkaa la yidhaha Jefferson oo kale, wixii waxbarasho markaa meelo jaamacado yaryar oo kiniisado iyo wax bilaabeen bay ahaayeen, kuwa xitaa ugu magaca dheer. Jefferson nin runtii munfatixa oo aad iyo aad adduunka ugu furan buu ahaa. Waxyaalaha ugu badan ee referenceka u ahaa ama dastuurkooda markay eegayaan waa wixii ay magaalooyinkii Greega, Athens iyo Sparta iyo wakhtigaa ee direct democracy-ga ahaa, ama habkii Roman Empire. Roman Empire empirenimada ma qaadane, hab maamulkii, administrationkii iyo shuruuc dejintii. Waxay iyana qaateen English common law, Ingiriiska ah inuu xukumi jiray ee dowladaha ugu horreeyay adduunka ilaa maantadan aynu joogno dastuurba ma leh qoran. Kaa Maraykanka aan u noqdee, dastuurka Maraykanka ee wakhtigaa waa 300 oo sano wax ku dhow, waa dastuur furan. Generation walba ama muddadii la gaadhaba arrimo cusub oo yimaada oo lala kulmo yaa lala jaan qaadaa, waana mid u furan dadka iyo ummadda oo dhan iyo shacabka oo dhan. Arrinta uunaan odhan lahaa waroy, dastuurkan haddii uu yahay waxii soo degayna waynu eedi, leanna waxii soo degay ma aha, waa wax rag sameeyeen, waa wax u baahan marba inuu la janqaado dhaqan dhaqaale iyo dhaqan siyaasadeed, mid walba waa isbedelaya. Waxyaalaha ugu daran ee adduunka o dhan hadda wareerinaya waxa weeye new technologyga xagga informationka, oo ma uun ahaa free press, laakiin qofku ibni aadamku wakhtigan wuxuu leeyahay isaga iyo telefoonkiisa, mobilekiisa, adduunkoo dhan inuuba isagu noqdo qofka warkuba ka imanaya. Hadda awal Reuters iyo AP iyo muxuu ahaa tii Ruushku lahaan jiray, taas kuwaasaa wararka adduunka o dhan u qaybin jiray. Hadda adduunka arday yaroo iskuul halka ka tegay oo dhaboolaq tegay oo wax dhaboolaq ka socda iyo hadda WhatsAppka iyo Facebooka iyo Twitter iyo gelinaya. Waxa aynu maqalay ee the Arab Spring waxa keenayna waxay ahayd arrintaa furfurantay iyo qofka ibni aadanka oo mobileka yar wataa inuu wax badan gelgeli karo, oo dowladdii ugu horreysay la gelgeliyay taa Tunisia ahayd. Inta kale warkooda waa haynaa. Waxaan anigu markaa ku soo ururinaya hadalkaygii, waaba arkaayo, waa laysoo kuurkuurinayaa. Waxaan ku soo ururinayaa haddii systemkan checks and balances ku jirin, waddanka Maraykan executive branchkiisa waa awood badan tahay, haddana dee hawshu waa la saaf, waa la waxwaaxiyo iyo waxaa jira judiciary ama garsoor baa jira. Madaxweynaha iyo xisbigiisu hadday Senateka iyo Housekaba majority-ga ay leeyihiin oo shuruuc soo saaraan oo sagaalka qof ee Supreme Courtka joogaa ay u arkaan inuusan dastuurka waafaqsanayn, Iyo kaa odhanaya waxba kama jiro. Haddana waxaa xakamaynaya Trump, inkastuu isna firig firig leeyahoo raba inuu maxkamadihiiba bedelo. Waa separation of powerska iyo independenceka Maxamuud uu ka hadlayey iyo Guuleed ee ay maxaakiimtu leeyihiin. Haddaba innaka maxaa hadda waxaan halka ku hayaa heshiiskii aanu la qorannay madaxweynihii hore ee weliba xisbiga Kulmiye ah. Bal yaa qaabilsan heshiiskaa madaxweynuhu galay? Yaa loo raacayaa fulintiisa? Taayadu waaba licib saqiire. War dastuurka iyo shuruucda lagu tunto yaa damaanad qaadayo ka mas'uula? Waxa laga ilaalinaya ugu weyna waa executive. Hadda fardi ma aha. War hadda hebel jooga anuu ka hadli maayo. War waxaan ka hadlayaa dastuur waara oo 50 sano, 100 sano dambe sii jiri kara oo hawshu ay qaybsan tahay. Haddii ayan jirin, very interestingly, ciddii haddaad danaynaysaan dastuurkii hore 1960 haddaad fiirisaan, intan kale ee la akhriyaya dastuur walba ku taalla waa ku taalla, laakiin very interestingly waxaa ku taalla sida loogu baahan yahay constitutional court iyo constitutionality iyo procedureska loo marayo oo dowladda hadda muxuu ahaa civil penalty hadday dowladda lafteeda ama wasiir